Reer Puntland, dadka hadda i dhegaysanaya, kuwa codkayga maqli doona, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Meesha ay isukaaya taagtaan baanu isukiin taagaynaa, walaalnimada aad noo muujisaan baanu idiin muujinaynaa, waxa qabsiga aad doonaysaan baanu annaguna doonaynaa. Waxaanu diyaar u nahay haddii Alla ka dhigayo halkaaynu dhaawaca iyo meydka iyo ilhaanada kala guran lahayn inaynu lacagta kala guranno, inaynu kala macaashno, inaynu qolo waliba qolada kale waxay ku dhaanto u soo doonato oo ka soo adeegato, inaynu cadowgaas dhagarta badan ee Geeska Afrika hadda ku soo biiray argixisada ah xididada u wada siibno oo ka wada shaqayno. Marka reer Puntlandow, waa cusub baa inoo bilaabmay, shacabkaa hoggaaminaya, waxaa doonista bulshaduna waa xoog weeye. Dee carrada Ilaahay nabad weeye, soo dhowaada.
Suldaan, aad baa u mahadsan tahay, Suldaan. Bal waxaa noo sheegtaa daat waxaad tiri labada maamul waxay isku gartay inay wada shaqeeyaan oo arrimaha amniga iyo ganacsiga waxba laga shaqeeyo, laakiin su'aalo badan baa halkaa ku jirto. Maxaa is leedahay waxay soo dedejiyey heshiiskoodii? Waa ka warhaynaa inay qayb ka ahaayeen dagaaladii caanood ka socday si toosa si dadbanba. Waxay soo dedejiyey inay hadda heshiis noocaas kala gaaraan, maxaa is leedahay inuu yahay?
Waa su'aal wanaagsan weeye. Horta Raxanreebo, magacaaga caadiga ay sheeg, raalli adigoo iga ah.
Faarax.
Faaraxo, ma raba inaan haddii Alla ka dhigaa. Faaraxo waa sax weeye, magacan cajiibka ah ee gabdhaha Soomaalida noogu yeedhaan baad leedahay, anigana waa magaca aabbahay weeye. Marka Faaraxo waa sax weeye, because waxaan rabaa inaan haddii Alla ka dhigayo aan magacaaga kugu yeero, sidaasaa habboon. Me Faaraxo, waa su'aal wanaagsan weeye. Horta waxaa dee sideedaba Soomaalidu waxay yidhaahdaan dan baa reer guuraa. Dan reerku inuu ka guuro guriguu degan yahay ama magaalaha deganaada ama miyi ha joogay, inuu guuro dan baa rartaa. Marka bini aadamku markay intay isu yimaadaan wada hadlayaanoo haddii Alla ka dhigayo wax ka heshiinayaanna, wuxuunbaa sabab u noqda. Marka xilligan hadda la joogo duruufo waaweyn baa ka jira Geeska Afrika iyo geyga Soomaalida guud ahaan. Waxaa jira dowlado waaweyn oo xoog u danaynaya in dalkaas Soomaaliya la yidhaahda ay yimaadaan ama qaarkood yimiba, niman caamila ku samaystaan. Turkigaa ka mid ah, dowladda Jamhuuriyadda Jaynaha ka mid ah. Iyagaa haddii Alla ka dhigaya arrimo badan oo hadda imarka madaqadda ka socda falkinaya, masaaliix iyo danay Soomaalida iyo Soomaaliya toona u danaynayaanna ugama jeedaane, iyagaa tooda wata. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxihiisuna inay iskala shaqaystaan oo haddii Alla ka dhigaya meesha ku hayaan bay door bidayaan, wax walbana u oggolaadaan. Marka arrimo waaweyn oo arrintan Sool Bari ee aad la yaacaysaane idinka wada guuxaysa, arrinku waa ka sar weyn yahay. Arrimo waaweyn baa jira isirkii Soomaalida si guud in loo badbaadiyo oo laga badbaadiyo dowladahaas haddii Alla ka dhigayo duulaanka meesha ku ah, haddii Alla ka dhigayo raba inay khayraadkii iyo waxa weeye resourcekii dalkani lahaa ama ummaddani lahayd inay gacanta ku dhigaan, caamilna ku yeeshaan oo caamilkaasi wakiil uga ahaado, in isku aragti laga noqdo, in xadgudubyada taliska Xamar uu samaynayo oo hawada haddii Alla ka dhigayo uu ku samaynayo meel looga soo wada jeesto, in haddii Alla ka dhigayo layska kaashado talaxumada Xamar taalla oo aan dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya deganna dan u ahayn, mandaqadan Geeska Afrika dowladaha kale ee Soomaalida ee Somaliland ka mid tahayna dan u ahayn. Waa muhiimad weyn weeye. Taasaa keentay arrintan haddii Alla ka dhigayo dadka qaar u haystaane Sool Barina. Waxa weeye arrinku aad iyo aad iyo aad buu uga mugwan yahay, laakiin waa laga yaabaa inaanay ka madhnayno. Dee haddii Alla ka dhigayo Sool Bari Somaliland markii dagaalku ka socday, Puntland dagaalkaa qayb bay ka ahayd, shacab iyo xukuumad bay iyadaa hogaaminaysay. Laakiin muddo yaroo kooban gudaheed dee garnaqsigii u dhexeeyey maalmahan o dhan waa maqlayseen. Waxay noqotay haddii Alla ka dhigay dhufayskii ugu horreeyey ee Puntland laga soo hujuumo. Haddii Alla ka dhigay wiilashii Xamar iyo Xamardaya soo fadhiistaan.
Annagana awalba Soomaaliya haddii Alla ka dhigay dagaalka waa nagu waday. Marka waa laga yaabaa in halkaa qudheeda dee arrima iswaafaqaan, laakiin muhiimaddu taa maahee. Muhiimaddu waxa weeye masaaliix waaweyn oo dhaqaale, madaqada guud ee amniga, haddii Alla ka dhigayo sidii loo wada xaqiijin lahaa si guud, sidii haddii Alla ka dhigayo awoodahaas iyo quwadaha haddii Alla ka dhigayo iminka caalamka guud ahaan ishirdiyaya aragti caama looga wada yeelan lahaa wixii laysku waafaqo. Marka arrinku kaas weeye. Soo dhowaada.
Haddaan u gudagalno war-saxaafadeedka ama is-afgaradka ee labada dhinac, qodobka labaad e wuxuu sheegaya labada dhinac waxay ku heshiiyeen in ay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga iyo ka dabatagga dambiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amni iyo dhaqaale labada dhinac. Waxaan ka warhaynaa marka waxaa jira aragti dhehaysa in Ceergaabo ee Waqooyi Bari ay dhahayaan dadka figureskooda ah inay lama huraan tahay inay weerar ku qaadaan Ceergaabo. Marka heshiiskan qodobkan marka ma soo gelayaa dembiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amni iyo dhaqaale labada dhinac?
Sideedaba ninka la yidhaha Faaraxow, Soomaalidu waxay yidhaahdaan ama culummadu, kitaab meel aan lagu furfurin laguma fasiro. Hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey nin la yidhaahdo Malcolm X, Nation of Islam. Kolley waad garanaysaa adiga, waxaan filayaa dee oday dee waxa weeye muddo soo joogay waddamadan, waa garanaysaa ninkaas, nin dee miisaan weyn labu ahaa caalamka Islaamka iyo ummadda madowgaaba. Marka waxaa la weydiiyey Nation of Islam tiradoodu waa imisa? Niman caddaanaa weydiiyo wariyayaal ahoo dee dabcan masaaliixdii iyo danaha dadka cad ilaalinaya. Marka wuxuu yidhi hadday cidi ogaan lahayd inay ogaadaanba ma ahayn tirada Nation of Islam ay tahay hadda. Hadday cidi og tahay inay sheegtaba ma ahayn. Marka horta imanka arrimaha amniga ee layska kaashanayo iyo khataraha war dowladeed warqad buu ku yaalla. Wixii halkaa aan ku qornayn anigu halkan ka sheegi maayo, afkaygana maaha.
Laakiin fasiraadda dadka ku soco, halla ku soco.
Ii kaadi.
Ku soco.
Arrinta Ceerigaabana, Soolbari dagaal Ceerigaabo way ku soo qaaday 2024-kii, markii Xamar haddii Alla ka dhigayo ay soo baxday, laysla qaatay in maamulkaas uu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud ama qolada Xamar iyo Xamardaye inay yabyabaan. Waxay yidhaahdeen, warnimayow, Laascaana idinkuma fillee, orda oo isku qaada haddii Alla ka dhigayo magaalada Ceerigaabo noo keena. Marka nimankaasi waa isu soo biidaamiyeen, madax madax bay isugu soo tuureen. Waxa keliyay ka dheefeen shacabkii Dhulbahante ee magaalada Ceerigaabo nabadda ku joogay ee dadkii ay ehelka la ahaayeen la joogay inay barakiciyaan, oo weliba markii ay barakiciyeen meesha la yidhaahdo Laascaano tegeenna qaarkood ku dhibaateeyaan. Oo waa ogeydeen falalkii foosha xumaa ee ku dhacay hablihii reer Ceerigaabo beri waagaas haddii Alla ka dhigay ka barakacay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Marka nimankaas arrin badani halkaa uguma harin. Waxay taal iyo arrin hayeen waxa weeye waagaasay tijaabiyeen. Halkaa markaa Somalilandna cabsi badan kama qabto. Waxa weeye nimankaasna arrin uguma harin, laakiin arrimaha la iska kaashanaya waa kolley waa uun arrimaha amniga guud iyo masaalixda guud iyo danaha ummadda sidii loo wada ilaalin lahaa weeye.
Waa garta fasiraadda dadka qaar ay ku bixinayaan ee dhahaysaa waxaa loo heshiiyey heshiiskanba marka la eego dhanka arrimaha amniga, marka laga fiiriyo heshiiska qaybta amniga, waxa ugu weyn Waqooyi Bari baa ugu weyn oo laga cabsi qabo in halkaa dowladda federaalka ay lug weyn ku yeelato oo ay dhaqdhaqaaqa ka soo biso. Aragtida noocaasa sidee ba u aragtaa?
Ninka la yidhaah Faaraxow, qoladan Soolbari sida ka muuqata lixa jeclo fara badan iyo jacayl fara badan bay Somaliland iyo Puntland ba u qabaan. Sababtuna waxa weeye xiisaha ay u qabaan arrintan iyo sida ay mar walba war annagu miyaanaan sawirka meel kaga jirin, arrintani waa nuqusaysaa, haddii cid lala hadliyo maa nalala hadlo, dig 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 dig. Waxay arrintaasi muujinaysaa inay haddii Alla ka dhigayo Dee nimanku xaggana waa niman Hartiyo oo maamulkan markii la dhisay 1998-dii qayb bay ka ahaayeen. Somalilandna waaba dowladdoodii ay weligoodba ka tirsanaayeen. Marka labadii dowladoodba haddii Alla ka dhigaya laxjeclo fara badan bay u qabaan. Taasaa markaa keenaysa inay meel walba maqsinay makhrib mariyaan. Haddii Alla ka dhigayo arrintani annagay noqoyso, annagaa naloo tashanaya iyo wixii la halmaala. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye arrinta Sool Bari aniga hadda kahor mar wax layga weydiiyey baa waxaan ku soo koobay warkeeda. Geel baa la yidhi hadday carruuri qaaddo ma dheera, meel fog ma gaaro. Haddii wiilal yaryar oo kurayey ay geel qaadaan, dhexda iyagoo marinaya bay hurda qabanaysaa markay caanaha ka dhergaan. Dabadeedna waa laga daba tegayaa si yaroo sahlan oo waa la soo celinaya. Xilliga ay seexdeen kabacdi baa dee geeli laga soo celinaya. Markaa Sool Bari arrinteedu si cadiifadaba isaga bilaabantay. Inay cadiifad ku bilaabantayna waxaa kugu daliila Puntlandtii haddii Alla ka dhigayo hiil Harti ku soo gashay dagaalka, raasamaalkeedii way arkaysaa imaka. Nimankii shalay loo hiiliyeyna haddii Alla ka dhigayo kuwii u hiiliyey halkay maanta ka taagan yihiin waynu aragnaa. Marka nimankaasi waa niman reer Somaliland weeye. Haddii Alla ka dhigayo arrinkooda wuu iska dhammaanayaa. Imakaba haddii Alla ka dhigayo wadahadallo hordhacabaa si maaragtaanay hoose uga socda meelo kala duwan oo ay ka mid tahay dalka Kenya iyo Imaaraadka, oo qaybo ka mida bulshadii deegaankaas deganayd. Waad og tahay oo maamulka hadda wuxuu ku soo koobmay haddii Alla ka dhigayo Yagoori inta Laascaanood u dhaxaysa. Nimankii Faarax Garaad reer Hawdka ahaa ama aqlabiyadda Dhulbahantay dhulkaan haddii laabuhooda dhulkaan deganaa haddii Alla ka dhigayo waa ka xuub siibteen. Si meesha looga saaro oo looga riixdo booskana abwaan baa meeshii la keenay, oo haddii Alla ka dhigayo ujeeddadu ay ahayd inuu iyaga meesha laga saaro markii hore, oo reer Laas Qoray oo aan tegi karin Ceelbu oo uu haddii Alla ka dhigayo kasoo jeedo. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland waa kii hadlayey shalay lahaa meeshan anigaa oday ka ah, waa kaa haddii Alla ka dhigayo budkiisii soo qaatay. Marka intaa yara kusoo hadhay meesha ee hadda imaka magaca cusub uu bixiyey wasiirka warfaafinta ee Puntland, anigu odhan maaye, nimankaasi waxa weeye arrinkoodu meel fog ma jiro, meeshan aad ka filaysaanna ma jiro, Faaraxow.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay.